Lagama baqin diinta khaladkii Muuse Ciise ee Jimcaale Cambaashe furinta kala baxay wey. Waa ninkii la yiri weeyo lacagta lagu siiyey oo Xasan iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay lacagta ku siinayeen culayska Laascaano si looga dulqaado. Garowe xabad kaga fur oo Garowe dusheeda la dul istaag madaafiic. Kiibaa maanta wuxuu nooga sheekeynaya annaga oo Laascaana ka qaatay 30-ka tiknikada, Laascaana kala baxay ee Garowe la tegey ee Garowe xabadda u qaybiyey si Laascaana ciidamada joogaa usoo kala degaan oo culayska looga soo dulqaado Muuse Biixiyo Isaaq. Kiibaa maanta wuxuu inuu nooga sheekeeyo raba, kiibaa raba inuu nooga sheekeeyo halgankan iyo waxaan ka soo marnay. Carabtu intay ku nabtay nebi kaaga hormadhaa. Markuu qofku dayuus yahay, aan xishoonayn, Ilaahayna ka baqayn, nasabad celisana uusan ahayn, waxaasoo kale ummadda la soo hor istaaga, waxaasoo kale ummadda la soo hor. Bal asaga dani haddaan garnaqno, maba garnaqi karnee, golaha hartina ma soo istaagi karaane. Dani qabiil buu ka dhasho, bah Dhulbahantaa la yihahdaa, bah Dhulbahantaa la yihahdaa. Ciidan iyo tignika waxay lahaayeen furintaasay joogeen ku dhimanayeen, furintay joogeen oo hal maalin xataa Garowe ma aadin, xabadna kuma ridin. Been yaa dhahaya? Beenta ka rabo 2 saac. Ciidankii dowladda Puntland Dani waa noo soo kaxeeyey, halgankay nagula jiray staafkiisii asaga. Adigu ina Farano reer Flat Muuse Ciisaata habar ma kaaga jidhay? Habar ma kaaga jidhay? Dagaal kaaga jidhay? Mise waxay dhihi rabtaa markii Gooja Cadda la qabtay baa Jimcaala orday dhow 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 oo wuxuu tegay meeshii tegey? Ma dhihi kadhaa? Ma dhihi kadhid. Daanyeer daanyeer dhalay baa tahay. Halgankan iyo Laascaano haddaadan rabin inaan Garow inta kugu imaado dharbaaxa kaala daalo, magaca Laascaano dhig, magaca Laascaano ina Faroolo dhig. Kaambeynkaaga meelaha haddana iska caagsada. Magaca Laascaano haddaan kugu arko, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa dhaartay, 30-ka bisha makhaayadaada saarnaanaysa. 30-ka bisha, 30-ka bisha adiga iyo firkaaguba makhaayadaana saarnaanaysaan, halkaana saarnaanaysaan. Ummadaana 30-ka bishaba, 30-ka bisha waa idin sawiraya, waa idin sawiraya. Waxaa tihiin nacallaa mixishoodayaasha idin dhala ku yaal. Maanta annaga Laascaana nooga sheekaynaysaa. Waxaan Laascaana u soo marnay baad adigu rabtaa inaad nooga sheekaysid, adoo Muuse Biixi iyo haddii Alla ku royahay iyo Ismaaciil Cumar Geelay Xasan Gondhob uu ahaa, Gondhob oo saddexdood ag taagnaa ay lacagta ku siinayeen oo lahaa Garowe lagu adeegsanayay baa raba maanta inaad Laascaana nooga sheekaysid. Magaca Laascaano nabadgeliye, waa iga nabadgelaysaa. Waa reer Faroolow, doobilayaalow, waa iga nabadgelaysaan anige, laakiin magaca Laascaano iyo Gooja Cadda iyo Sool iyo SSC Khaatumo intaba yaana idinka maqal. Hartiba markhaati ka ahaw, Ilaahay oo mara ka ahow, ummadda Soomaaliya ee markhaati ka ahaado. Hadday Laascaano iyo SSC Khaatumo intaa aan ka nabadgalo afkooda, ayaguna waa iga nabadgelaya. Haddii kale soo maaha, halkaasaa maalin baan ku sawiraya. Maxamed, Maxamed, waxaad fashay Ilaahay waa ogyahay, Harti waa ogyahay, Daaroodna waa ogyahay. Keligaa maaha, iyo kuwo badan oo kugu suntan oo macnaha aad isku duulaan ahaydeen oo aad Ismaaciil Cumar Geelle wada adeegayseen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiida Ismaaciil oo jabay, Xasan oo jabay iyo Muuse oo jabay inaad ku ag ooyeysaan, waxba aynu qaban karin. Oohin baa lacag fadhidan, oohin, oohin. Ilaan gondhob baa ahayd Muuse isticmaalaya, adiga iyo aabbahaaba gondhob baad ahaydeen Muuse isticmaalaye. Maanta inaad oohin lacag fadhidaan Muuse baa Ilaahay mahadiis. Intaasaan ku leeyahay. Laakiin magacaas SSC Khaatumo iyo Laascaano iyo dadkii u dhintay iyo Hartigii u dhintay iyo Daaroodka u dhintay iyo jihaadkii madhay iyo intaba magacaa nabadgeliye. Wallaahi qofkii Aaranjaana hadda idin sheegaya, Aaranjaanow dhegaysta, Aaranjaan kuwa asdhaamaa dad waaweyn oo muxtarima oo xoogaa nasabada leh oo shiixa oo dhuntaa jira iyo boonkaa boonku dhalay afka afargeeska oo kale oo aan waxba ka xishoono, wejigu maaska iyo oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, wallaahi uma wallaahi, kuwii Muuse adeegsanayay ee Garow xabadda la dhacayay mid ka mid ah hadduu magaca SSC Khaatumo soo qaado, musawir ahaan baa halkaasaan 30-ka bisha idinku sawiraya. 30-ka bisha ummadda aan si fiican idiin baraya, si fiican baan idiin baraya. Xataa ka tegi mayo, waxba xeerin mayo, hal xabo wallahi xeerin mayo, hal xabo sa waxaa ma xeerin taqaanaa. Dayuusin yahay, dayuusiintu dhasha. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Iga gaadhsiiya, iga gaadhsiiya reer Hooley, reer Hooley, Maxamedina Hooley, fariinta ku soo gaadho. Magacaa iska dhig, SSC Khaatumana ha ka hadlin, cidnana ha kula challenge garayn. Intaasaan ku leeyahay ina Hooley. Qodobka halkaasaan dhiga.
Qodobkayga labaad ka hadlay waxa weye, ninkii Xamse marxuum ahaa waxa uu tegay meeshii la odhan jiray Maraykan. Waxaa la yidhi Joe Biden baa balan looga qabtay inuu sawir la galo. Halkaa waxaa safan waa ujeedaa madaxdayeed, madaxdii Soomaali matalaysay Maraykan tagtay. Cumar Cabdirashiid ha dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhihin, Farmaajo ha dhihin, intuba protocol bay wateen. Habmaamuusku dee man to man maaha xaalkuye, waa haddii aan ku rooya nin naagtii nin naagtiisii ahaayeen. Waa kaa protocol kiyow. Waxaa ku soo dhaweeyey, haddii alla kuu rooyahay, guriga aqalkiisa, aqalka caddaan lagu soo dhaweeyey. Sawir baa la gelayaa baa layii, asagoo nin wata uu meesha sawir la galo. Marka waxaa is weydiiyey, ma aqoon xumay ka tahay? Aqoon xumo waaba ka tahay, waxaanay aqoon iskaba daaya, waa laa walaae. Ee waxaan is iri, ma nacasnimay ka tahay mise waxa barotokoolka u ah baan wax fahansiin? Cunugan yarkaabuu wataa, ciduu yahay maaqaan. Waxaan is iri qolyihii Hawiyaa kusoo daray, waa mid Hawiyaa baan is iri. Booskii naagtaa loo geliyey. Waxaa laga yaabaa dagaaladu inaan dhahdo ra-iisul wasaare makhnuudaa noo yimid. Waa dhici kadhaa inaan tirahdo, sababtoo ah way turjumanayaan wax oo de ayagu waa wax aan diin lahayn, ma og tahay, oo dhaqan xun oo nin nin wata hadday arkaan waxay moodayaan, nin nin wada socdo hadday arkaan waxay moodayaan balaayo, muxuu ahaa, makhnuudiin bay moodayaan. Horta waa kaa Xamsi, waa waxaa ku tilmaama garan maayo. Bal adduunka Ilaahay xaggee lagu arkay madaxweyne iyo naagtiisii sawir la gelayo oo laba nin sawir kula gelayo? Muu dhaho war iga ka bax meesha, keligay baa la gelaye, keligay baa la gelayay, sug muu dhaho oo ka sawirka galo. Barotocolaashaa laga yahay, barotocol xumadaasaa laga yahay. Wax kasta waxaa iga darnay haddii awalka ogeydeen wuu dhintay, wuu baxsaday, xaga ka dhacday. Hadda xaalku xumaraya dadkii meydkaa baan waxaan ku afuufayaa, haddii Alla ku rooyahay, waxaan ku afuufayaa ruux baan afuufayaa. Ila dhegeysta, waa kane, ila dhegeysta.
Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oo noolayna. Dadka way dhinteen masha.
Hadalka ruux baan afuufayaa runtii aad baa wax lagu qosla maaha, ama falsafad qosol loo soo qaadan karo kale maaha. Xataa inaan ka hadlaahay wallahi aad bay ila adkaata, sababtoo ah ilaahaynimuu sheeganaya. Yaa ruux afuufi kara? Ruux yaa afuufi kara? Ilaa hadda doraad bay ahayd waxa dhacday, ilaa hadda ma arag shiikh ka hadlaya tan oo kale. Laakiin haddii gabadh yar isqaawiso, Ilaahay bay ka diintay, ka baxday baa la leeyahay. Waa ra-iisul wasaare, moogta. Shiikhu wuxuu ka baqayaa in Xamar wax ka galaan, moogta. In ruux bini aadan ah yidhaahdo ruux baan qofka afuufaya, maxay sheegan kardhaa? Ruuxda yaa afuufa? Allah afuufa. Gaaladu si kasta u booday, adduunka dhan combyuutar samaysay, robot samaysay, sida bini aadamka ku shaqaynaya, laakiin nafku afuufi waaye ilaa ay bateriyaal ku shaqaysiiyeen. Macbila yaa ruux afuufi kara? Marka ra-iisul wasaare buu sheeganayaa ninkaasi Soomaaliya, haddii Alla kuu rooyaa nin wax bartuu sheeganayaa, wuxuu ku leeyahay ruux baan dadku afuufaynaa. Waa shirki miyaa la odhan karin? Ilaahnimu sheegta lama odhan kara miya? Ilaahnimu sheegta waxaan u geynaysa doqonnimadaa u geynaysa, aqli xumadaa u geynaysa, damiir la-aantaa u geynaysa. Asagu qosol buu ka raadinaya weli qosol. Ruux baan afuufaynaa, dadku waxay dhahaan buu yidhi, niyoo dadka hawaalin. Asagu waa commendi kale ku qosol, lagu qosol isleeyahy, laakiin waa shirki weyn wey. Dhibka jiraa wuxuu yahay culummadayadii baa waxay yihiin culummadayadii. Hadda qofka meesha noo fadhiyahay waa role model buu Soomaali u yahay, sababtoo ah waa ra-iisul wasaarihii dalka. Intee ku dayanaysa? Intee jaahil ku dayanaya? Hal ilaa hadda ma hayno nin shiikh oo yidhaahda Xamsow dembi baad gashay, ruux cidaan Alla ahayn oo dunidan ama koonkan awooddaa leh ma jirto, ma hayno, sababtoo ah inuu Xamar wax oga baahdo oo lagu adkeeyo ka baqaya. Haddii laakiin gabar yar xalfad Kiin Jaamac iyo Nasteexaindho iyo haddii Alla ku rooyahay Farxiyo Kabayara iyo hadday meelahaas kubka qaawiyaan ama timaha banaystaan, waxaa la leeyahay ka baxoy, shiikh baa soo istaagay, ilaah ka galay. Culamadayada waa kuwa waa danaystayaal wey, waa risiqood caabudayaal wey.
Culamada waxaan leeyahay, culamada oo dhan u gafi mayo, kuwa arag baa laga yaabaa. Xumaanta inaad ka dhidhidaan baad culamo nuugu tihi. Gabdhaha inaad badoodinkooda cayrsataan culamo nuguma tihdin.